Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Hay-adda dambibaarista Soomaaliya ee CID ayaa sheegtay inay xabsiga ka dhigtay in ka badan 20 askari oo saraakiil ay ku jiraan, kuwaasoo ka tirsan ciidamada boliiska, islamarkaana loo haysta eedeymo la xiriira wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya munaasabad lagu soo dhaweynaya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dagaalyahanno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay inay gubeen saldhigii korontada magaalada Laamu ee ku taalla gobolka xeebta dalkaasi Kenya. Magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykankana waxaa lagu magacaabay buundo dadku ay maraan nin Soomaaliyeed oo aada ugu olan jiray arrimaha waxbarashada, ahaana hogaankii waxbarashada ee gobolkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweynena waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay cagta mariyeen kooxa dhabada dhiganayay isbaarooyin dadka lacag lagaga qaado. Intaasi waxay ahayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Munaasabad lagu soo dhaweynaya madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaabe ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Somali State Mustaf Maxamed Cumar iyo fanaaniinta Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, senataro, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey maamulka hoteelka Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Fanaaniin uu ka mid ahaa Nimcaan Hilaac ayaa munaasabadda kusoo bandhigayay heese ka turjumaya midnimada. Halkudhigga xafladana waxa uu ahaa "Mudane madaxweyne, noqo mideeye." Ugu horeyntii ujeedka munaasabadda loo soo qabanqaabiyey waxaa sharaxday Hoode Maxamed oo ku hadlaysay afka maamulka hoteelka Xaawataako.
Soo dhaweynta labada fanaan ee reer Jigjiga, Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed, iyo teeda kale soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee uu yeesheen Soomaalida Itoobiya, walaalaheen garabkeena ay naga maqan. Xafladda qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo meesha uu fadhiyo. Waxaan filayaa inaan caawo madaxweynaha cusubna u ducayno, in labada fanaan aan soo dhaweyno.
Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli iyo senatar Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle waxa ay sheegeen in madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida uu waxqabad wanaagsan ku bilaabay, bulshada Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in looga baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Somali Stateka in Soomaali oo dhan baa degan, shanta Soomaaliyeedba in lala shaqeeyo Mustafe si uu u noqoto hormuud ugu noqoto isbedelada Soomaaliyeed. Kolley tallaabooyinku ilaa shalay ta qaaday, magaciiyo Somali State laga dhigay, calankii hore la soo celiyey iyo Soomaaliyay toosoy, Soomaaliyay toosoy, innaga waa bedelay. Annagu national anthemka Soomaaliyay toosuun baanu haysan jirnay, waxayna taariikh bayna lahay, taariikh mucayan oo weyn. Hadda anthem kalaa dastuurkii berigii dhaweyto la ansixiyey lagu qoray, laakiin Soomaaliya toosoy waa ahmiyad siyaasadeed oo qoto dheer bay lahayd. Sababta loo bedelayna garan maayo, laakiin in uu Mustafa soo celiyey aad iyo aad baan ugu farxnay runtii. Intayada taariikhda national anthemkaasi uu lahaa garanaysay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa run ahaantii dhammaanteen inaynu farxaddaas ka qayb galno. Fanaaniin waaweyn baanaynala caawa joogo.
Ah nin maskax furan leh oo weliba xagga dimuqraadiyadda aada ugu fiican, taasoo marka tusaale u tahay durbadiiba qaabka uu ku tallaabsaday oo ah in dib loo xuso ama loo maaragtay soo bandhigo dastuurkii 93gii la xusay oo ahaa tii calanka iyo tii ahayd Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu bedelayo kilinkii shanaada hore. Taas waxay ku tusinaysaa maskaxda furan uu wato aqoon-yahankan iyo higsiga uu higsanayo inuu gaarsiiyo Somali State horumar xoog leh oo la tartami kara maxay tahay stateyada kale ee Ethiopia. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa, kuma sii dheeraanayo, waxaa hubaala inuu yani wax badan qaban doono, laakiin waxaan la qabaa dadka hore siday yidhaahdeen.
Haddaanan la garab istaagin, sida loo yiri abaankuu yiri, nin kastoo geesi ah, yacni inkastoo nin maxay ahayd, inkastoo nin geesi ah oo geed adeegay, haddaan garabka la qaban guriga oodi maayo, soo ma hayn? Haddaan garabka la qaban stateka oodi maayo. Haddaan muxuu ahayto mudane madaxweyne Cagjar.
Ugu dambeyntii, fanaaniinta Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta magaalada Muqdisho loogu sameeyey, waxa ayna sheegeen in Muqdisho marka aad gudaheeda joogto iyo marka aad bannaanka ka jirto ay laba kala tahay.
Walaalkay Xariir, waa markii ugu horreysay inay imaano Muqdisho. Markii bannaanka laga joogo iyo markii gudaha loo yimaado laba weji oo weyn bay kala leedahay. Hargeysaan soo marno, barnaamijyo kusoo dhignay. Marka waxaa lagu dhihi markaad Muqdishoaan tegaya aad tidhaahdo libaxyaa lagu sawiri, war halkaa sax ma iskaga joogo. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan Muqdisho joogno. Aniga walaalkay Xariir si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Dad waxaa jooga dunta ka wanaagsan oo nasaba. Allaha barakeeyo.
Waxaan ka yaababa iminka inaanu ka bixi weyno meesha quruxdeeda iyo si naloo soo dhaweeyey. Waxaa jiray niman markii hore lahaa waan raacinayo, laakiin markii aan soo baxaynay noo soo xirs xidho, yidhi dee inaad soo noqonaysaan in kale ma garanayne, Allah idin nabadgeliyo. Waxaan nidhi markaa Ilaahay nagu soo dirno adu ducada waan soo dhaqaajinaa anagu. Markaa aad iyo aad baan idin salaamaya bulshooyinta meesha isugu timiday.
Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga fadhiyaa inuu la yimaado waxqabad muuqda. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda dambibaarista ee Soomaaliya CID ayaa xabsiga dhigtay in ka badan 20 askari oo qaarkood saraakiil ay yihiin ciidamada booliiska Soomaaliyana ka tirsan ah, kuwaasoo lagu eedeynayo inay geysteen falal la xiriira wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Warkaas waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur.
Taliska hay-adda dembi baarista ee CID da ayaa maanta sheegay inay gacanta ku soo dhigeen oo ay soo xireen ku dhowaad 28 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Waxaana askarta la soo xiray ku jira saraakiil boolis ah. Taliya ku-xigeenka hay-adda dembi baarista ee CID da, Bishaar Abshir Geedi, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xubnaha la xiray lagu eedeeyey musuq maasuq, isagoona carabka ku adkeeyay inay wajihi doonaan maxkamad, kiiskoodana la baari doono.
Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa maantay oo war-saxaafadeedkeenu uu ku wajahan yahay dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee guud ahaan. Waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar ka tilmaamo. Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido habac ku keentay habsami u socodka ciidanka booliiska qeybo ka mid ah. Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa oo kale inaan idinla wadaagno qaar kale oo kamid a ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto oo ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris.
Dhanka kale, taliya Bishaar ayaa fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida oo ugu baaqay inay ka waantoobaan falalka la xiriira musuq maasuqa.
Waxaan rabaa sidaas oo kale dhinaca kale markii loo soo laabto inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, cid kasta oo ka mid ah inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in sida hay-adaha kale ee dowladda loola xisaabtamay qaar ka mid ah in loola xisaabtami doono.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay dadaal fara badan ay ku bixinayso sidai ay uga hortegi lahayd arrimaha musuq maasuqa oo la sheegay inay weli ka jiraan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana arrintan ay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli xarunta CID da Muqdisho ay ku xiran yihiin maamulihii kastamka canshuuraha ee dekedda Muqdisho iyo sagaal xubnood oo kale, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey arrimo musuq maasuq. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada guunka ah ee soo jireenka ee deegaanada Puntland Ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, siduu kusoo waramay waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah ismada soo jireenka ah ee Puntland ayaa waxaa duleedka Garowe kusoo dhoweeyey ismada gobolka Nugaal, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweyn ballaaran kadib waxaa beeldaajaha loo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan guriga Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isagoo casumaad u sameeyey beeldaajaha. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada ugu waaweyn Puntland ayaa sheegay in beeldaajuhu uu u yimid dadkii isinka uu ahaa iyo magaaladiisii.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa meeshaanu u hoyanay ee dalkuna keeni weeye, dadkuna keeni weeye. Waa kii laguugu caana shubay, laguugu doortay, laguugu idmaday, laguguna sugayey ilaa maalintii xafladaada iyo caleemasaarkaagu ka dhaceen iyo maalintii lagu magacaabay. Inta aanu kugu soo dhoweynayno intaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beeldaaje, ku soo dhowow.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Mar labaad iyo mar saddexaad, runtii farxad weyn bay noo tahay sida sharafta leh ee karaamada leh ee maqaamka leh noogu soo dhoweyseen caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Islaan, adigana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayr. Qolooyin kale dowladdana mataqaanaa wasiirada ugu horeeyaan iyaguna mataqaanaa mahad ballaaran bay leeyihiin oo aan la soo koobi karin. Mar saddexaad iyo mar afraadba insha Allahu tacaala waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Aniga wafdigaa hogaaminayo sida sharafta leh karaamada leh noo soo dhoweyseen. Islaan, adigana mahad gaaraa leenahay insha Allahu tacaala. Haddii aan la yidhaah waa sheekaysan doonaa, waa isla joognaa. Haddii aan la yidhaah waqti fara badan waa wada qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan la yidhaah dee waa soo dhaweyno insha Allahu tacaala, wixii kale gadaal baanu ka dhiganaa haddii aan la yidhaah.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa maanta halkaasi ka sameeyey howlgallo lagu safeynaya wadooyinka, gaar ahaan wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne, halkaasoo kooxa ay dhigtaan jidgooyooyin gaadiidka lacag lagaga qaado. Warkaas waxaa inoo haya waryahayga magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Howlgalkan lagu qaadaya isbaarooyinka burcad ay dhigteen galbeedka Beledweyne ayaa waxaa sameeyey ciidamada militariga qaybta gobolka Hiiraan iyo kuwa xasilinta degmada Beledweyne. Iska hormaad kooban ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxihii ku sugnaa deegaanada laga sameeyey howlgalka isbaara qaadista ah. Carab Yuusuf Nuur oo ah taliyaha ciidanka xasilinta amniga gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidamada ay sameeyeen.
Bismillaahi, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Saakii waxay ciidamadu amniga ee gobolka Hiiraan waxay bilaabeen howlgallo lagula dagaalamaya isbaarooyinka iyo jidgooyooyinka. Sidaad la socotaan, saakay howlgalkii ugu xoogganaa ee ugu horreeyey ayaa noo bilaabmay. Ciidamadu waxay saakay ilaa shan jidgooyo ayay saakay la dagaalameen oo ay qaadeen, oo gaadiid fara badan oo safara ay ku dhibaataysnaayeen. Gaadiidkii halkaas ayay ka soo furteen. Waxaan markaa rabaa in aan idiin sheego howlgalku saakuu bilowday. Waa bilow howlgalku, awooddiisa isbaarooyinka lagula dagaalamaya saakuu bilowday. Waxaan insha Allahu samaynaynaa isbuucyada soo socda magaaladan inaysan dhici doonin nin inta u bareera jid istaaga dadka masaafurka dhibaateeya. Waxaan u sheegaa dadka caadaysay ama u bartay inay isbaarooyinka dhigtaan ee safarku dhibaateeyaan, ha iska daayaana. Ilaahay baa risaaqadooda meel kale ka siinaya, ha ka fiirsadaana. Qofkaan ku soo qabanaa ama aan ku aragnaa asagoo jidgooyo dadka masaafurka u geysanaya, sharcigaan waafajin doonaa, maxkamadaha ay qusaysaana horgeyn doonaa insha Allahu. Waxaan u malaynaa qofka masaafurka ah oo Ilaahay salaadiiba ka cafiyey in waddo loo istaaga oo la dhibaateeya, qofna ugu dulqaadan mayna, qofna uguma dulqaadanayna. Tuugadii waxna hadda qaybihii ugu horreeyey saakay tillaabadii ugu horreysaa qaadnay, gacanta waxna ku soo dhignay, kuwa kalena waa daba joognaa, mana ka daba hari doonna, cadaaladdaana horkeenaynaa. Waxay ummaddu ku qancaanna dadweynaha hortoodaan lagu maxkamadayn doonaa cid kasta oo jid istaagta. Ilaa hadda ciidamadu amniga wax khasaaraha ka soo gaaray ma jiraan. Waa dareemaysaa tuug u bareeray inuu dad shacab dhibaateeyo ou dhaca, tabartiisa iska ah qofaan qori wadanin inuu waddo u istaaga. Ee ciidamadan amnigu ayagu waxay u diyaargaloobeen inay tuuggaas la dagaalamaan, ay gacanta ku soo dhigaan, ummaddana ka badbaadiyaan. Saakii ilaa saddex jidgooyo ayaan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno, burburino. Ilaa haddana howlgalku ma istaagin, wuu noo socdaa. Waxaana rajaynaynaa sitimaanka dhexdiisa magaaladan in waa la sheegi jiray la yidhaahda jidgooyaa ooli jirtay, waa jirtaa.
Jidgooyadaasi waa dareemaysaa, nin jidgooyo dhigto waddo istaagay wuu dagaalamaya, wuuna cararayaa, inuu baxsado isku dayayaa. Laakiin jidgooyadii ugu horreysay saakay, insha Allahu tacaala, nimaan gacanta kusoo dhignay, asagana cadaaladaan hor keeni doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Kuwa kalena waa ku daba joognaa, dadweynahana waa ku qancin doonaa, gacantaan kusoo dhigi doonaa, cadaaladaan hor keeni doonaa. Waxaan ugu baaqayaa nimanka isbaarooyinka dhigtay, risaqooda Ilaahay baa kafaalo qaaday, inay ummadda safarka badbaadiyaan, ay ummadoodan ka mid noqdaan, ay dadkoodan soo dhexgalaan, ay iska dhaafaan, ay ka waantoobaan waxyaalaha xuxunka iyo jidgooyada iyo safarka ay dhibaataynayaan.
Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay ka cabanayaan gaadiidleyda Beledweyne jagboyntiyo lagu qaado lacago baad ah, kuwaasi oo ay qaadaan kooxo hubaysan. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Waddalugeed kaabad ah oo loogu magac daray Xuseen Samatar oo ahaan jiray hogaankii waxbarashada gobolka Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka oo Soomaalidu aadka u degan tahay ayaa halkaasi laga dhisay, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Cabdicasiis Gabax oo jooga halkaasi, iyadoo tanin ay tahay in la doonayo in lagu xusuusto muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo geeriyooday 5 sano ka hor waxbarashadii gobolkaasi horumarkii uu gaarsiiyey.
Iyadoo ay soo badanayaan guulaha ay ku tallaabsanayaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa munaasabad xarigga looga jareeyay waddo loo asteeyey in dadka iyo baasakiiladu maraan oo isku xirta faras magaalaha Minneapolis iyo xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Cedar lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wadadaanoo loogu magacdaray Allaha u naxariistay Xuseen Samatar oo geeriyooday muddo hadda laga jooga 5 sano ayaa loo bixiyey Samatar Crossings. Xuseen Samatar oo ku magac dheeraa Xuseen Garab Yare ayaa ahaa Soomaaligii ugu horreeyey oo xil loo doorto, asagoo ka mid noqday guddoonka waxbarashada Minneapolis, sidoo kalena ahaa asaasihii xarunta horumarinta dadka Afrikaanka ah ee loo yaqaano African Development Center. Wadadan oo kulmisa tareenada isku xira aeroboorka weyn ee MSP, caasimadda gobolka ee St Paul iyo magaalada Minneapolis ayaa waxaa soo bilaabay duqii hore Minneapolis, Art Rybak. Duqa hadda xilka haya ee Minneapolis, Jacob Frey, oo munaasabadda ka hadlayay ayaa ammaanay doorkii shariifka ah ee Xuseen ka cayaaray isdhexgalka bulshada, wuxuuna sheegay inuu ahaa qof lagu faani karo.
What we're doing here is living out the legacy of Hussein Samatar. Hussein Samatar was a bridge.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan xusuusanno Xuseen Samatar oo ahaa buundo isku xirta bulshooyinka kala duwan, Soomaaliduna tahay dadaan u baahan nahay oo qayb weyn ku leh horumarka aan gaarno maalin walba. Sidoo kale Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha waaxda lixaad ee golaha deegaanka Minneapolis ayaa asna dareenkiisa cabiray.
Waxaana meesha u nimid inaan u dabaaldegno, maxay ahayd, jidka ama buundada Samatar Crossing ama Xuseen Samatar oo loogu magac daray. Jidkan wakhti dheera horta loo soo galay halgankiisa. 4 sano ka hor intii aan la dooran baa la bilaabay hadalka in wax uun loogu magac daro Xuseen Samatar.
Madaxda Soomaalida ay hadallada dhexalgalka ka soo jeediyey daahfurkan ayaa waxaa ka mid ahaa Siyaad Cali oo ah ninka haya xilkii uu ahayn jiray Allah u naxariistay Xuseen Samatar ee guddoonka waxbarashada Minneapolis, iyo Hodan Xasan oo dhowaan ku raysay doorashooyinkii xisbiga Dimuqraadiga ee ka qabsoomay Minnesota.
Waxaa maanta sharaf weyn aniga ii ah, dhammaantiinna u ah, inaynu halkan joogno, ka soo qayb galnay munaasabad aad iyo aad u weyn oo lagu weynaynayo, lagu sharfayo, lagu karaamaynayo walaalkeen, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Xuseen Samatar.
Wadadan maanta in la furo, dadka Minnesota degan, especially khaasatan reer Minneapolis, khaasatan xaafadan Cedar Riverside, waxay u tahay sharaf weyn, waxay u tahay ilmaheenna iyo mustaqbalkaba, waxay u tahay wax lagu soo mataqaanaa hirto.
Dhanka kale, Ubax Jaamac oo ah xaaskii uu ka tegay Allaha u naxariistay Xuseen Samatar oo Somali Cable TV la hadashay ayaa si dareen loo cabirtay waxa uga dhigan tahay in la dhiso waddo lagu xusuusanayo odageedii geeriyooday.
Walaal, Soomaalida waa hore waxay ku maamaahday: "Waari mayside war ha kaa haro." This is waxaa weeyaan waa war ka haray, waa howsha uu communitygiisa u qabtay, waa sida uu dadkiisa u jecel yahay. Haddaadan dadkaaga jeclaanin, qof ku jeclaanaya ma leh. Englishka waxay dhahaan, "Charity starts at home." Wadajir, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Marka ma dareenka aan dareemayo innaba caadi ma micnayn karo. Maanta caawa aan dareemayo, ilmahayga, dariskayga, ilmaha maxaa xaafadda, communityga, ama ajnabi ha ahaadaan ama luqadda Soomaalida ha u dhasheena, Waan isku keennay laamiga dhinaca dadka kala degan, dhinacaan degan, waa laysku keenay. Culture walba wuu u fiican tahay inay meeshaan laysku yimaado. Marka waxay ii sheegaysaa in aan we are here to stay. Halkan ayaa nool kugu talagalay, waana joogaynaa, waxna waa dhisanaynaa. Ilmahaanna waxay noo noqonayaan mustaqbalkeenna. Waa miro la beero weeyaan. Miraha markii la beero, geed baa ka soo baxa, geedkaasna waxaa la harsadaa. Taas weeyaan walaalkayga wuxuu xaas odagayga wuxuu hoosha uu bilaabay, waa taa weeye.
Iskuduwaha guud ee degmada Hennepin County, Peter McLagan, oo ka mid ahaa dadkii soo xaadiray munaasabadan oo Somali Cable TV wax ka weydiiyey muhiimadda waddadan leedahay, ayaa xusay in asaga iyo Xuseen Samatar wada shaqayn dhow lahaayeen, uuna ahaa nin howlkar ah oo bulshada usoo shaqeeyey, sidoo kalena waddadan sahli doonto isu socodka bulshada.
It really follows in keeping with other work that I did with Hussein when he was alive. We had a discussion about the Green Line and where the station on the Green Line was going to be here on the West Bank.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Mulki Xuseen, oo goobta ku sugnayd ayaa hadalkeeda u dhigtay sida tan.
Wallaahi wax weyn, aad baan ugu faraxsanahay Xuseen dhimashadiisana waan ka naxsanahay saan u sheegay. Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qaybgeli karo oona halkaa ka sheegay Xuseen ninaan wada shaqeyno keliya ma ahayn, nin walaalkeeya oo saaxiibkee buu ahaa, isku vision aan ahayn really.
Cabdulcasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.
Dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ayaa gubtay saldhigii korontada magaalada xeebta dalkaasi Kenya ku taalla ee Laamu, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Riyali.
Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin fulinta howlgallada gudaha dalka Kenya, ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ka geysteen gobolka Laamu ee dhaca xeebta. Shabaab ayaa si gaar ah u weeraray xarun ay leedahay shirkadda korontada dowladda hoose ee degmada Laamu, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Kenya. Weerarka ayaa dhacay iyadoo lagu soo waramayo in howsha korontada ay si wanaagsan u socoto, waxaana si bartilmaameed ah weerarkani loogu qaaday gobolka Laamu iyo weliba Tana River. Shabaabka ayaa dhankooda waxay sheegteen inay cagta ay mariyeen korontadii gobolka Laamu, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen qaybo badan iyo gaadiid goobta ku sugnaa. Ciidamada dowladda Kenya ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna xaqiijiyeen weerarkaasi, iyagoo sheegay in deegaanka Laamu weerarka Shabaab si gaadma ay ugu soo qaadeen, waxayna tilmaameen inay soconayaan howlgallo iyo baaritaano isdaba jooga. Taliyaha qaybta booliiska Laamu ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in howlgalkaasi uu yahay mid looga gol leeyahay in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaad la aaminsan yahay in Shabaab ay ka tirsan yihiin oo weerarka ka dambeeyey. Waxaana uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyaba ay soo ifbaxayeen weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo ay fulinayaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay soo tarayaan howlgallo xoogan oo ay doonayaan inay ka sameeyaan ciidamada dowladda Kenya xuduudda Kenya Soomaaliya ay la wadaagto, oo muddooyinkii ugu dambeeyaba weeraro noocan oo kale ay ka dhacayeen.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sagay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, barta YouTube-ka ku leenahay, Facebooka Somali Cable.